Dowladda hoose degmada Burco ayaa si rasmiya u bilowday dhismaha qayb ka mida garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium oo uu dhowaan qayb ka mid ahi duntay. Dhismaha garoonkani waxaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegey meeyarka degmada Burco ay wehelinayaan xildhibaano ka mida golaha deegaanko. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay inay ka dowladda hoose ahaan ay sida ugu dhaqsaha badanna u dhammaystiri doonaan dhismaha garoonkani.
Maanta halkan waa garoonkii kubadda cagta ee gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa ka socota gidaarkii dumay, shaqo ayaa ka socota. Marka hore horta qaanuuniyan wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda cayaaraha iyo isboortiga iyo dhallinyarada ayaa ka mas-uula. Wasaaradda in badan baanu islahayn xagga wasaaradda wax uga imanayaan. Markaan waxoogaa yar raagsanay lana siyaasadeeyey oo rag aan waxba ku tarayn marba tiifiyada ka sii daayeen, waxay noqotay maadaama naloo soo doortay degmada, annaga naloo soo doortay, annagaan eegin shaqadeedii inaanay ahayn oo aan dhinacaa ka eegin, maadaamaa garoonku Burco ku yaallo, maadaamaan mas-uuliyadda degmada Burco annaga ayna saaran tahay, waxa aanu garannay inaannu garoonka sidiisii ku celin. Waa arkaysaan, si fiican baanu yaa markaa looga shaqaynaya. Maanta waa xaalxaalkii ugu dambeeyey weye, muddu iminka soconayey waa dhammaystiran yahay.
Maayarka degmada Burco ayaa sidoo kale fariin u diray dad uu sheegay inay dalka dibaddiisa dhaqaale kaga urursanayaan dhismaha garoonkani.
Ragga intan yar wax ka dayayey waxaanu leenahay qaranku meelo badan baa ka dayacane, meeluun ku tuntuunsada. Xataa waxaan maqlayay in qurbaha lacag lagaga ururinayo intan lacagtaana mar haddii aan meeshii dhisnay, dee waxay ila tahay in malaa kambeynka ku geli doonaane. Lacagtaana ciddii urursatay dee meel qaranka ka muuji oo waxaa tahaan lacagta aanu halkaa ku dhisnay waa lacagtii aan u ururinay garoonkii kubadda cagta ee Burcee dumay. Waxaa kaloo jira rooggii loogu talagalay garoonka in la dhigo, magaaladu yaallaa. Maalin hore hore in la goglaabay ahayd. Qoladii kontraaga qaatay waxaanu leenahay si degdega iyo wasaaraddaba si degdega rooggii magaalada loogu talagalay, garoonka loogu talagalay magaaladu yaalla, waa idinkii halkan keenay, kaalayoo ku xidha.
Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi, Xildhibaan Cali Barra iyo Xildhibaan Khadar oo dhammaantood ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inaanu ka jawaabno oo aanu dhisnaan intaaba ugu talagalnay. Iidda kadib baanu hore u ballan qaadno, waa taa maanta arkaysaan ee dhammaystiran. Marka annagaa dhisnay maanta garoonkii halkii duntay, qorshahanay noogu jirtay. Maanta annaga iyo maayarkii xildhibaanadu taagan, kaarbadkii wuu yaallaa, wuu suuro galay, qolaa contract lagu siiyey. Waxaan ku codsaynaa, aan ku celcelinaya aniguna in wuu yaallaa, Burcuu yaallaa, wasaaradda iyo raggii muxtarimka ahaa ee qaatay oo rag odayaala qaatay contractga inay iskaashadaan oo kaarbadkii ay soo dhigaan, waayo gobolkii labaad buu ahaa, dee gobollo badan baa ka horreeyey, marka inay soo dhigaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii madaxweynaha oo isagu runtii ku suntan garoonkan.
Sidaa wada ogsoontihiin, arrinkii waa la siyaasadeeyeyoo si kale loo bedelay. Markay taasi timi ee la sheegay weliba in siyaasadii laafiyo lacag dhaqaala lagu urursaday, waxay kala tegey inaanu annagu aanu gacanta horta kama dhisno.
Waana arkayseen dad fara badan oo dhallinyara oo reer Hargeysa, reer Burco badan ayaa isku sawirayey iyagoo ku xumaynaya dowladda ama golaha deegaankaba ku xumaynaya. Annagu cidna manaan sugin, shaqadeedii aan lamanu ka qabsannay oo aragtaa shaqa ka socota. Waxaanu leenahay ish ku bikacso.
Ka dhallinyar ahaan, annagoo afkii dhallinyarada ku hadlayna, aad iyo aad iyo aad bay arrintaas inoo farxad gelinaysaa. Waananu ku kalsoonayn dowladda iyada hoose iyo tadhaxaba inay intaa iyo in ka badanba dhallinyarada u qaban karto.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.